Shiinaha waxaa ku dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya. Qodobkaas intaan si qooto dheer ugu tiqtiqsan, waxaa barnaamijka iyadana qayb ka ah yaa isku diray Majeerteen iyo reerkii ahaa Ogaadeen, oo xaaladooda meel xun ay maalmahan kasii deganayso. Xataa sida ay u wada dhaqmayaan uma ay wada dhaqmaan xataa waddamada kale ee Afrika ee diriirtu dhex marayso. Waxaa kaloo barnaamijkayga iyadana qodobka ugu muhiimsan ah inay Somaliland berri uu imaanayo Boqor Buurmadow, waddadii burburkana ay saarayso cagta. Qodobkaas isaguna waa qodobka ugu dambeeya oo aada u xasaasi ah wey. Haddii aan ku horreeyo, waa dhegeysanaysaan khudbaddii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud xafidahullah, isaga iyo ra-iisul wasaare Xamsaba iyo dhammaan shacabka Soomaaliya halkan aan ka salaamaya. Waa aragteen madaxweynuhu isagoo Shiinaha dhex fadhiya inuu sheegay maamul goboleed ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya inay Etoobiya ay la saxiixatay heshiis aan marnaba Soomaalidu aqbalayn, uusan madaxweynuhuna aqbalayn, aysan ku xadgudbi karin sharafka iyo cirdiga ummadda Soomaaliyeed, maamul goboleedyadana aysan wax heshiisa la geli karin. Madaxweynuhu saa u dagaalamaya oo dagaalka ku jira iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda, xildhibaano Etoobiya u shaqeeya oo laalushqaatayaala oo jifida madaxweynaha oo weliba khaasatan Habar Gidirniman ah baa waxay raali gelinayaan kuwii tuugada ee Koonfur Galbeed. Waa daawateen qodobka sooma? Iyaduna madaxweynaha marka shaqa u taalla. Hadda Shiinuhu wuxuu bixinayaa 200 oo milyan oo Soomaaliya lagu horumarinayo. 100 milyan oo ka mid a inuu caadaqaatayaasha Etoobiya la shaqeeyay inuu ku dilo weeye, madaxana ka garaaca, maxkamadna soo taago. Haddii kale dalkani sidaa kuma hagaagayaan, kuma hagaagayo. Shacabka weynaha beesha Hawiye waxaa la rabaa inay wixii ay caan ku ahaayeen oo ahaa Etoobiya nacayb iyo difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed inay iyaguna aysan la waaban oo ay ciidamada qortaan. Iyaga keliya maaha, dhammaan wiil kasta oo Soomaaliya oo dalkan rajo kale inuu ciidamada qaranka qorto weeye. Ha ku hadlayn dad dalkan. Ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh shalay yimaadeen, berina waa ay tegayaan. Dalkan adiga askale. Wiilasha Oromada ah ee baraha bulshada ku jira, wiilasha Tigreega ah ee baraha bulshada ku jira, wiilasha kale ee Itoobiyaanka ee isticmaala aaladan aynu ka wada hadlayno, platformka noo ah, sida ay u garab taageen xukuumaddooda waa yaabaysa. Annaga madaxdayadu ma haysato shacab si lilaahiya oo bilaa qabyaada u garab taagan. Kii raba inuu garab istaagana laaluush buu ka rabaa, kii kalena qabyaalad cad buu uga cararaya. Waa ayaan dara lixaadkeeda le. Marka waxaan halkan fariin uga soo jeedinaya waxa weeye, mar walba aan kala hadlayaa shacabka Koonfur, khaasatan beesha kursiga ku fadhida, ku caanka ah Etoobiya nacaybka ee la dhaho Hawiye, ku caanka ah difaaca dalkan iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kuwa xildhibaanada ah ee tuugada ah ee Koonfur Galbeed raali gelinaya, iyaga iyo reer Koonfur Galbeedba madaxa ka wada garaaca, iyo qof kasto xataa aabbay ha noqday, hadduu Etoobiya kalkaal yahay madaxa laga garaaco. Ha la taageero xukuumadda, amniga ha laga shaqeeyo, ciidamadu shacabku ha qortaan, ha la garab istaago madaxweynaha. Waxaanu tusaynaa inuu ninkan iyo Xamse, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, inay rag iyo rabbiba ay leeyihiin in la tuso weeye. Etoobiya iyo Etoobiyaal kalkaalka ka rabta xukuumadda baadda iyo laaluushka, hadday ka weydana Etoobiya u cararayso, u carara idinku Etoobiya, Etoobiya u daba dhaqa. Laakiin annago shacabka Soomaaliya haddaan nahay, xukuumadda iyo danta dalkayaga waa garab taagana, annagoo aan qofna ku raaligelinayn, ama Xamse ku raaligelinayn, ama Xasan Sheekh Maxamuud ku raaligelinayn, ama mucaarad ama siyaasi mucaarad oo tuugo igu orkacsada oo in adeerow meel intuu igu fuulo berina albaabada iga xirta. Ayaan daraa shacabka Soomaaliyeed haysata ku garab istaaga xataa madaxweyne inuu dal iyo doorashada qof iyo coda. Dalkaani gacan buu tegayaaye, wiil kasta uu ciidanka qoro. Wallaahi aniguna waa imaanaya, ciidamadan qoranaya, waana lasbaranaya. Dalkan wuxuu u baahan yahay wiilal Soomaaliyeed oo qabyaalad ka madax bannaan ama xataa qabyaalad baa ku dila. Aniga danta qaranka anoo u dagaalamaya imaanaya, ciidankaana qoranaya, waana ballan Ilaahay wey. Waayo madaxdayadu say markay caalamka fadhiya u dhiiran tahay ba waxaa la rabaa inaan dhiirigelin ugu noqonno oo aan u garab istaagno oo aan doqonta iyo shay kalkaalka aan uga garab istaagno. Ha la taageero ra-iisul wasaare Xamse. FIFA soo qora, dal xoreeye iyo Xamse, FIFA soo qora. Qodobka halkaas haddii aan kaga tago, waxaan dul istaagayaa reerkii Majeerteen ahaa iyo reerkii Ugaadeen ahaa, ama haddii aan dhaho Koombe iyo Koomada haddaan dhahoba.
Adu waa rag kablalaxa wey, laba nool maadeera oo kablalaxa oo Daarood isla oo dhalinyaro ah, ciyaalo yaryara baa baraha bulshada isku dagaalaya. Dagaalkaa meeshu kasoo bilaabmay haddaan si qoto dheer kugu dul istaago, waxaad hadda daawanaysay Deniyo wuxuu ku hayaa ra-iisul wasaare Xamse waa xoghaye. Waa ninkii Daarood ugu weynaa weye, waa ninkii reerka kablalaxa ahaa ugu weynaa weye. Waa ninka markii ra-iisul wasaare Xamse oo beledkiisa isaga jira markii la magacaabay intuu u yeero Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo dhammaan intuu ugu yeero dhihi lahaa: "Ra-iisul wasaare, danta qaranka ka shaqee, waana matashaa, kursiga annagaa nagu matashaa, haadaa wasalaam." Aybu isagoo bulshada reer Puntland dhex taagan buu wuxuu ku leeyahay ra-iisul wasaare Xamse waa xoghaye weeye. Shalay markuu wasiirka ayaa dhihi jiray isaga waa xoghaye, markuu Xasan Sheekh Maxamuud codka siinaya yaa lahaa waa xoghaye. Marka idaa baqbaqata naaqata bale fa kayfa kaana saciir, hashu haddii ay qooqdo aarankii maxaa moodaa? Wiilashaa markay sacaayaya oo isdilaya, walow labaduba ay khaldan yihiin, oo waxay arrintan ay ka bilaabatay ay tahay gabar ay isku qabsadeen tahay, kadibna laba tiim ay kala noqdeen, tiim Kaasow iyo tiim Wasow. Wixiina waa laba ilmaadeero wax in la kala qaboojiyo oo Nairobi iyo wiilka arrintu ka bilaabatay kow loo yeero iyo wiilashii kale ay meesha ogaadeen gacmahaas ku saaraan, oo halkaas roolkii Daarood iyagaa maanta hogaamiyihii Daaroode inay roolkooda ogaadeen ay qaataan, oo labadaba intay meel isugu yeeraan gacmahana isu saaraan, kan kow dhibaatadu ka bilaabatana xaalkiisa la siiyo, qoladan kalena aysan waxba ku hadleenoo dee waa waxaan Dani horboodaya wey. Waxaa markaas caqli dhaamaan waa kuwa ra-iisul wasaarihii baraha bulshada ka caayayo, Ogaadeen caayayo, oo iyagana maahay dhibaatadu, waa ninkii ugu weynaa wey, waa Deniga wey. Waayo hadduuse waxyaabaha noocaas ku dhiiradeen, Garowgana maanta wiil Ogaadena madax lagagama xiireen, xabadna laguma rideen. Marka wadda uu ninkaani furay unbaa socoto ma ahe, iyo nacayb uu labada reer dhex dhigay baa halkaas gaaray ma ahe. Labada reerood laba reerood wada dhashay weeye. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa soo haray iyo Majeerteen wixii taariikhahooda ahaa. Meeshuu sayidku hadda qalcadiisa weyn ku taalla waa Eylo, waa dhul Ciise Maxamuud oo dhul Nugaaleed iyo dhul Majeerteen weeye. Marka problemka dadka hadduu hogaanku ka xumaadana waa dhib weeye. Marka waxaasoo dhan hadda tiim Wasow waxaa hogaaminaya Deni. Ka war ra-iisul wasaare Xamse hadduu isaguna dha waxaan hogaaminayaa tiimkaasow u ka laandheeray. Shalay wuxuu la joogay madaxweyne ku-xigeenka Mareexaan iyo reerkii Mareexaan buu la fariisanayay. Nin qabiil ma aha, danta qaranka, walaaleynta ummadda Soomaaliyeed buu ku mashquulsanya, annaguna isaga ku mashquulsannahay. Waa ayaan daro halkaan u noqon lahayn xaabo u noqon lahayn, halka aan ku garab istaagi lahayn wacyiga iyo wanaagga iyo la dagaalanka Shabaabka iyo deen cafinta iyo arrimahaas oo dhan, halkaa mar walba annaga aan isaga ahamiyadda siin lahayn baan waxaa meel la taagana. Kiina ugu weynaa wuxuu meel la taagan yahay waa xoghaye, kuwii kalena ay meel la taagan yihiin cayda ninkaan adeerkooda. Marka Ogaadeen lafirkiisu waa nacayb Majeerteen waa galay. Dabcan haddaan dablashadina qiiqma yimaadeen. Waxaa Dani ku dhaqmayo, reerkiisu ku dhaqmaya markay arkeenna dee wax laga gabi karana ma aha runtii. Marka waxaan dhihi lahaa oo fariin u diraya beesha Ogaadeen baa u diraya, wax dhihi lahaa: War idinkaa hoggaankii Daaroode, waxaa samaysaan bal xaaladda qaboojiya oo wax dhiraandhiriya, oo Nairobi idinkaa mas-uulka ah, wix allaal wix yimaadeen dadka ehelkaa gacanta isku saara. Qodobka halkaasaa kaga tegaya. Aan dul istaagaya meesha Somaliland ahayd. Berri waxaa kusoo beegan ninkii Boqor Buur Madow ahaa, waana la soo dhaweynayaa, si diiran baa loo soo dhaweynaya. Wuxuu maalmahan o dhan u caayey garaadada Hartiyad iyo beesha Harti u caayey. Ninkaan Muuse heshiiyeen, wuxuu yidhi: "Anaa Habar Jeclo kuu keenaya, waana kula ololeynayaa, campaign-kaagaana dhinac ka ahay." Doorashadii Somalilandna waxa ka dhiman waxaan bil adigu baa ka dhiman iyo 10 cisho meelahaas. Adigu ninkii waxaa dhacday Boqor Buur Madow ahaa 5 milyan buu ka qaatay Muuse, akoon Dubay aba ku shubtay, waa kaashtay. Wuxuuna yidhi: "Anigu waxna kula dhisan maayo, adiga unbaa ku dhisaya, Habar Jeclana aniga i weydii. Qolyahan Yusra Harti la dhaho Garxajiskana waxaa inaga daa doorashada, waa ku shubanaynaa." Inanka ahayn baa marka heshiiskaa dhameeyey. Mar kale idiin sheegaya, Muuse wuu soo noqonaya, Somalilandna gudaheeda isdilaysaa, waayo Muuse hal filim buu dabacsaya markuu soo noqdo, Cira inuu xabsiga dhigo. Muuse Cira waa xiraya hadda, soo ina Abiiba uma xirna Samaroon ah weliba marka uu xiraya soo Boorama ma joogin. Muuse nin beer naxa ku yaalla maaha, waa nin aaminsan Cisaaqnimadiisa, waa nin aaminsan SNM inuu yahay.
Waa nin aaminsan meesha inuu dhiig uga soo daatay. Waa nin aaminsan dadkan iyo dadkan ba inuu isagu leeyahay Muuse. Marka beri ninkii Boqor Buurmadow waa la soo dhaweynayaa. Habar Jeclo buu intuu saa hal mar usoo duuduubo iyaga iyo macal hawshoodana buu Muuse wuxuu uga qaadayaa codka. Shantiisa malyanna wuxuu yidhi deyn baa lagu leeyahay, akoon buu ku shubtay. Warkaas hadduu been noqdo, warkii Yacquub ma aha. Anugu ummadda been lama soo hor istaago. Maa yubadalu lqawla ladayhi ila raqiib alcatiid, malaa'ig baa garbeega saaray. Laakiin inta xogta aan ku hayo in Muuse uu ku shubanayo, nimanka Habar Jeclana ay raalli ka yihiin inuu Muuse mar kale soo noqdo, nimanka Yusra Hartina midkaan xunkaayay la dhaho Ciro la rabo in xabsiga la dhigo, waa annagaa wanajkii waddada u galnay, ku ridnay rasaas waaweyn, haddana ku wadno hee aan walaacayn. Midna idinkuu darayaayo, siyaasadda Cisaaq nimanka wax ka gooya waa Habar Jecla wey. Nimanka Cisaaq lafdhabarta u ah oo miidda u ah oo mixnada u ah oo midixda u ah oo macaanka u ahna waa Habar Jecla wey. Labadan kale iyagoo saldanada isku haystaane, ninka meesha dhiiggiisu ku baxo oo dhuuxiisu ku baxo waa Habar Jeclada wey. Boqor Buurmadow marka haddii beri lasoo dhaweeyo, waa nin doorashada Somaliland wax badan ka gooya. Anuu ansahayno, laakiin ninka libintiisa ma qariyo. Ninkaas Habar Jeclo waa nin doorashada barta uu ku dhufto ay ku dhacaysa wey. Waana ninka maanta reerkiisu hubaysan yihiin oo ay wax badan tabanayaan oo inay Somaliland dhiigooda uu ku baxay ay tabanayaan. Marka Ciro waa lagaga shubanaya doorashadaas. Markii lagaga shubtana hub buu la soo baxaya. Habar Jecla iyo Habar Awalba intay isu qabato oo beerka ka garaacdo bay ama Boosaas usoo qaxayaan iyo Garowe ama Gaalkacyo usoo qaxayaan ama Laasacaano usoo qaxayaan ama afkooda intay xirtaan bay yusradooda ahaanayaan. Yusra Cisaaq bay ahaanayaan. Hadda waa Yusra Harti. Marka meesha beerkaa laska garaacaya haddii lagaa xoog weya aad hubna haysan waa dhibaato. Marka nimankaa hub ma haystaan, waana loo awood sheeganayaa. Bahashaas Somaliland la dhahana waa qabiley ka degeysa. Hadduu Muuse uu ku shubtana, bulshadu shalay ammaan ka shaqayn jirta waa niya jabaysa. Niya jab badan baa meesha ka imaanay. Muuse wax dhilaa, Muuse ka daa bahasha, ha ku shuban. Hadda 7 sanaad maraysaa, ma dheragtid miya? Isaga deg meesha niyo oo dadkan ka naxa. Oo Somaliland waa maamul goboleed ka mid a Soomaaliya. Ma rabna inay gacantiina ama burburkiina, ma rabna xilliga inaa qor isu qaadataan. Qaxootinimadiina baana dhibaysa in qaarna Etoobiya galaan, qaarna anagana soo galaan, meeshana jimaada iyo qashin qurun ka dilaacaan. Waa wax aada noo dhibaya wey. Daris baynu nahay, laba reeroodoo dee marna wax ka dhexeeyaan xifaaltanka markii halkaa la iska dhigo wiili abtigiisa, marna darisaynu nahay. Marka dhibaatadiina waa dhibaatadeedayade. Waxaan dhihi lahaa Muuse, arrintaas ka joog, ka joog Muusow. Sidii nin odaya xoogaala kula hadlayahay waayo araga, ka joog. Kuwii ku darsaday oo markaa isdoortay baa maanta talada meel u dhaqaajin la oo Gaalkacyo afkii boor kaga maray oo siyaasadda Soomaaliya GB ka dhex noqday. Hataa libin iyo waxbaa lagu geesinimo, waxbaa lagugu tuumayaa. Hashta ka raac oo bahasha doorasho caadiga qabo, iska dhaaf waxaan arabtina walwalaaqdii. Oo ninkaa Buur Madowna waa nin halkaa u dhintay wey. Halkaas maalin walba qoladii wax siisa ama qoladii u dhiibta waa nin leefleefo wey. Saaxiibkii aad baa u garanaya anigu. Waxaa isku aragnay meesha la dhaho Boqor Buur Madow, waxaa isku aragnay Xamar baa isku aragnay. Marka waa nin wacyi badanna usoo joogay weye. Waana qaadaa ama dherge, waa nin qaadaya wey, aan dhergeyn. Fadlan leegto muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anigoo Yacquub Siyaada baallaa iga daata. Videoga haddii ku soo gaarana iga share garay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.